Caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Madaxweynaha Israa'iil oo booqasho aan hore loo sii sheegin ku tegay magaalada Addis Ababa. Haddaba booqashadani ma waxaa lagu dhaqayaa wixii Erdogan uu ku shubay Abiy Axmed? Loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika oo aada u sii xoogaystay. Wararkii ugu dambeeyay Iiraan iyo Maraykankana waan idiin hayaa. Diyaaradaha Maraykanka ee ilaa hadda dagaalka diyaar u ah waxaa la sheegay inay gaarayaan 150 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah. Haddaba dhammaantood ma ku guulaysan doonaan inay Iiraan afka ciidda u daraan, mise ayaga ayaa sida shimbirihii oo kale loo soo daadinaya? Su-aalo badan oo arrimaha laga qoray iyo warbixinno ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Boqorka dalka Urdun oo isaguna sheegay inaan dalkiisu marnaba aqbali doonin dhinac kastaba cidda dagaalamaysa in hawadiisu ay isticmaasho. Haddaba arrinkaas suuragal ma yahay xilli diyaarado Maraykana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a saldhigyada gudaha dalka Urdun? Haddaba warkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Israa'iil oo ka dacwo ah Xisbullah, caawayaabka adduunkaa dhacay. Warbixin xiise leh qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kusoo qaadanaya. Intaan ku jirno wixii soo kordha wararana waan idinla socod. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aan idinkugu hayo qodobo aada u xiiso badan. Arrimihii Iiraan, Israa'iil iyo Xisbullah, warar badana noo soo socda, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa booqasho aan hore loo sii sheegin waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Haddaba warbaahintu waxay wax iska weydiinayaan, booqashadan maxay salka ku haysaa? Erdogan oo tegay ku akhriyey ninkii Abiy Axmed ahaa ayaa haddana wixii Erdogan uu Abiye ku shubay doonaysaa Israa'iil iyaduna inay ka shubto oo iyaduna wax kale ku akhriso. Haddaba sheekooyin la yaab leh iyo xiisadda ka jirta Geeska Afrika, Alqarnul Ifriiqi, oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa, loolanka siyaasadda halkaa ayuu ka socdaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil ayaa Itoobiya jooga kadib Erdogan. Haddaba maxay ka doonaysaa Israa'iil qaaradda Afrika? Maxay halkaa u tagtay? Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay booqashadan waa mid rasmiya oo qaadan doonta 2 maalmood. Madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog ayaa wuxuu marti ku yahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. 24-ka iyo 25-ka Febraayo ayuu halkaa joogayaa. Booqashadan waxaa la sheegay inay ka dambeysay booqasho dhowaan uu halkaa ku tegay Erdogan. Haddaba marka loolanka Turkiga, Israa'iil, Geeska Afrika waa sii xoogeysanaya. Erdogan waxyaabihii u tegay halkaa waxaa ka mid ah inuu maaragtay Etoobiya ku qanciyo inaysan Israa'iil ku waafaqin aqoonsiga Somaliland iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay gobolka. Waxyaabo badan ayaa halkaa laga dhaadhiciyey. Israa'iil iyaduna markeeda ayay Abiy Axmed caawa la joogtaa. Haddaba waxaa qadka ku jira oo toos noo dhagaysanaya Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare islamarkaana ah falanqeeye dhinaca siyaasadda caalamka iyo midda Soomaalidaba. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Brofesore, socdaalkan madaxweynaha Israa'iil uu ku tegay Addis Ababa kadib Erdogan maxay uga dhigan tahay Addis Ababa iyo guud ahaan Geeska Afrika? Maxay kula tahay? Maxaa ka dhalan karaa? Maxayse salka ku haysaa?
Madaxweynaha Israa'iil inuu yimaado oo waxaa keenay Erdogan oo meesha yimid oo ka jawaabayay cabsi laga qabay inay Etoobiya ku biirto Israa'iil, oo weliba ilaa hadda waqtigan u dambeeyo ay bannaanka soo baxayso Etoobiya inay aada u dooneyso kuna gorgortamayso: annagu bad baan u baahanay, qofkii diidaya ha diido, qofkii yeelaya ha yeelo. Weliba ay hadalkiisa ka mid ahayd Etoobiya waxa ay dabcan ka qayb qaadan doontaa sugidda la dagaalamka argagixisada Musawac ilaa Soomaaliya. Musawac dabcan waa dekada labaad. Dekada koowaad waxa weeyaan Asab iyo Musawac, ayagoo marka horeba khaldamay 93-dii inay sii daayaan ma aheen. Marka waxaa isdaba jooga Etoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa oo ku gorgortamaysaa jaaniskan ay Israa'iil ay bixinayso iyo kala guurka adduunka, inay iyadoo intaa ku gorgortamayso inay hesho bad.
Haddana waxa ay ka mid tahay Bibi Netanyahu hadalkii uu lahaa xulufadii u dhisayay oo Indiya, Greek, Qubrus, waxaa ka mid ah kuwa Africa uu sheegay, waxaa ka mid ah Ethiopia. Kuwiina og waad ogeydeen saddex markab inuu siiyey Ethiopia inay siisay oo Faransiiskuna u tababaray. Haddana ay yidhaahdeen ba uu yidhi waxaanu ka guuraynaa awooddii aan saarayna dhulka, waxaanu gudbaynaa badda. Marka Israa'iil waxay rabtaa in aan laga kasbanin Ethiopia oon wax kale lagu qancinin, saas darteed bay u yimaadeen. Dabcan waxayna ku qancin doonaan inay dabcan ay sidii hore ula socdaan, maadaama strategic uu yahay ay Ethiopia tahay arrintu. Marka waxaa kaloo ka dambeysayba Ciro oo ah nin diblomaasi hore aad u yaqaana ciyaarta inuu ugu yeeray Maraykanka macdan, dekad iyo dabcan macdan, dekad iyo dabcan heshiisyo ay aad u daneynayaan. Trumpna markii la yidhaahdo macdan iyo dekad iyo base military markii la yidhaahdaa waa chance-ka waxyaalaha priority u ah. Marka arrimahan iska kaashanaya dhammaan waxay muujinayaan in ay halkaas wax ka soo socdaan, ayna u baahan tahay taxadar xad dhaafa, ayna u baahan tahay iskaashi gudaha iyo dibadda. Qaybtan diblomaasiyiinta Soomaaliya ay ciyaaraan diblomaasiyad fadhida oo arrintaasi dabcan sidii loo badbaadin lahaa dalka.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare islamarkaana falanqeeya dhinaca siyaasadda. Isagoo jooga magaalada Muqdisho ayuu noo sharaxayay, uu noo falanqeynayay safarka madaxweynaha Israa'iil uu ku joogo Addis Ababa. Waa mahadsan tahay, Shaafici, waadna ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay waraysiga. Mahadsanid. Waxaan u gudbaynaa barnaamijka qaybihiisa gale. Iiraan waxaa la geeyey Bariga Dhexe diyaaradaha Maraykanka oo loogu talagalay Iiraan inay weeraraan. Ilaa hadda diyaaradaha u diyaarsan weerarka Iiraan waxaay Maraykanku ku sheegeen inay yihiin 150 diyaaradood. Waxay isugu jiraan kuwa bamka waaweyn rida, waxay isugu jiraan kuwa dagaalka halista badan noocyadooda kala duwan, waxay isugu jiraan kuwa hawada booyadaha ah oo hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha. Intaasay isugu jiraan 150 hadda waa xaadir. Markabka weynay soo socdaa isaguna dhowr iyo 70 diyaaradood ayuu wadaa. Waxaasoo dhana soo socda, ugu yaraan 200 oo diyaaradood ayaa maalmaha soo socda diyaar u noqon doona weerarka Iiraan. Waa cajiib. Kuwii hore gobolka usii yaallay kuma jiraan, kuwii Israa'iil ay haysatay kuma jiraan, waxaasoo dhan kuma jiraan. Inta hadda la geeyey oo diyaarka ah oo dagaalka diyaarku ah waa intaas, iyo weliba 23 markab aa joogta oo kuwa diyaaradaha xambaara ay laba yihiin, kuwa kalaa ciiddaasa maraakiibta yaryar ee dagaalka ee halkaa dhooban gujisyo ayaa jooga. Waxaasoo huba ayuu Maraykanku isugu geeyay halkaas. Waxaa la yaab kale waxa waaye, Iiraan waa dowlad yar marka loo fiiriyo Maraykanka. Ruush camal ma aha, Chines camal ma aha, waa dal maskiin ah oo cunaqabatayn intaasoo sannadood lagu hayay oo awood badan lahayn, hubkooda ugu xooga badan gantaal uu yahay. Waxaasoo ciidana maxay tahay? Mar waxaa leeyahay waxaan waa tahdiid, waa hanjabaad. Dadna waxay leeyahay hanjabaad ka weyn, waxaan wax kalaa la damacsan yahay. Inta qarasha ku socota wax hanjabaad keliya loo keeni kara maaha. Marka sheeko waali ah marka meesha ka socota ilaa hadda, marka calaamad su-aalaha dul saaran. Maraykankuna waxay leeyihin wadahadalladan ka warsugaynaa, wuxuudana waa soo gurayaan. Marka meel loo socdaa la garan laaya. Aan idintuso telefishinka Aljaziira oo caawa qoray 150 diyaaradood iyo markabka ugu weyn maraakiibta xambaarta diyaaradaha ayaa Washington waxay geysay halkaas si ay markaa ugu diyaar garoobaan inay bartilmaamaystaan oo ay weeraraan Iiraan. 150 diyaaradood hadday diyaar tahay, 70 iyo dhowr kalena waa soo gelaya labada maalmo soo socota. 200, Sheeko waaliya marka halkaa ka socota, cajiiba. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijkaadi kugu hayo, boqorkii Urdun ayaa maanta dad suxufiyiin iyo aqoon-yahanaa la hadlayay. Wuxuu ku leeyahay, hawadeenna cid isticmaali karta ma leh. Okay, hawadaada gantaalaha Iiraan waddada ay mari lahaayeen Israa'iil markay u socdaan waa ama inay Urdun dul maraan ama waa inay Suuriya iyo Ciraaq iyo dul maraan. Urdun marka qaybay ka tahay. Marka macnaha maxaa waaye? Gantaalaha Iiraanaa qabanaynaa. Okay, aa qabatid, laakiin diyaaradahan Maraykanka ee jooga saldhigyada ku yaala gudaha Urdun maxaa laga yeelayaa? Waatay Iiraan tiri meel kasta oo saldhig uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe dukum daakumaa ka dhigaynaa. See ku baxsanaysa adiga? Marka sheeko waaliya marka halkaa ka socota. Boqorkii marka su-aalahaasaa la weydiinaya. Aan idin tuso hadalka uu ku jawaabay. Telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay, Boqor Cabdallaha Labaad ee Urdun wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin Urdun in hawadeeda la galo oo maaragtay cid kale wax laga yeelo oo la weeraro. Haddaba boqorka Urdun, Malik Cabdallah ama Boqor Cabdallaha Labaad, ayaa maantuu Talaadaha wuxuu sheegay in Urdun hawadeeda ay ilaashan doonto oo cidna aan laga weerari doonin, si aysan u noqon meel lagu dagaalamo ama fagaare lagu dagaalamayo. Boqortooyada waxay ilaalinaysaa nabadgelyada muwaadiniinteeda oo markaa aanay u ogoleen in wax dhibaataa ay soo gaarto. Suxufiyiin Urduniyiinuu la hadlayay iyo dad kale oo aqoon-yahanaa. Marka dadkii dee su-aala adag adag ma lagu adkeyn karo. Boqorka waa iska boqorkii meesha, boqor Ilaahay ba ahe. Marka ninkaa marka waxaasaa la weydiiyey, marka wuxuu leeyahay waa ilaalina. Marka waxay leeyihin warbaahinta, maxaa ilaalinaysaa haddayba Maraykan dhex joogaan meesha? Maxaa uga ilaalin weyse oo u dhihi weysay Maraykan nooma iman karo, saldhig meeshan ma soo degi karo, ma isticmaali karo? Marka gantaalaha Iiraan keliya miyaa celinaysaa? Haddaaba celin karti celiyaa layidhi. Haddii ooba celinta ay fududahay oo adiga aad celin kartid gantaalaha Iiraan, Israa'iila iska celin lahayd. Marka haddaaba celin karti celiyaa la taagaya hadeer. Marka hawsha halkaasay baray. Qadar xayeysiisa kadib warbixin xiisalaan idin hayaa oo ku saabsan Israa'iil oo dacwo ka ah Xisbullah. Sheeko la yaab la sooma waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa Talaado habeennimo, Talaada Arbaca ay soo gelayso. Haddaba qaybtii ugu dambeysay barnaamijka caawa joognaa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa warbixin cajiiba oo ku saabsan Israa'iil oo dacwad ka ah Xisbullah. See uga dacwoonaysaa marka? Israa'iil waxay warqad u qortay Lubnaan, weliba meel kale u marisaa liyin, macnaha dal kalea loogu dhiibay. Lubnaan iyadu toos ulama macaamilayso, dad kale u dhiibta. Haye, warqadda waxaa ku qoran: Xisbullah naga celiye haddaad tihiin dowladda Lubnaan. Xisbullah hadday ka qayb qaadato dagaalka Iiraan oo annagana soo weerarto, ogaada wax aan daynayna male. Lubnaan oo dhan dukum daakumaa ka dhigaynaa, eerabooradiina, wax kasta, madaxtooyadiina, wasiiradiina, kulli waa laynaynaa. Nimankan marka waxay taagan yihiin, annaga Xisbullah maxaa naga galay? Xisbullaahi maxaa naga galay? Waa Lubnaan.
Lubnaan Xisbullah meelay joogaan, meeshay kaa soo weeraraan iska celi. Maya, Xisbullah ayay soo weerarin, hadday isoo weerarto adinkaa idin dilayaa. Marka waxay rabtaa inay ka qaylisiiso kuwaan. Isla markii marka maxay bilaabeen? Af qayladiyay bilaabeen. Waa dowladdii Lubnaan. Xisbullah ayaa naga qabta, war Xisbullah maa naga joogta, war Xisbullah dagaalkan hana gelinin, nimankan waana baabiina. Nimankan wuxuu leeyahay ukaadiyey baryo, meeshan waxba laguma keeno. Marka sheekada marka sheeka yaabla waa aan tuso. Marka telefishinka Sky News wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Raji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan wuxuu ugu baaqay Xisbullah inay ka fogaato oo dalkiisa ka fogayso inay ismiidaamiso oo markaa burbur iyo dhibaato ay u horseedo. Haddaba warbixintii way sii socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan Yuusuf Raji ayaa Talaadada maanta ah wuxuu ugu baaqay Xisbullah inay ka fogaadaan wax kasta oo burbur iyo dhibaato u keenaya Lubnaan. Haddaba Xisbullah ayaa waxaa la sheegay inay ku baaqday inay gelayso dagaal cusub haddii la weeraro Iiraan, laakiin waxay leeyahay ninkan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Lubnaan raalli kama aha in dagaalkaas loo soo jiido Lubnaan oo dhibaato loo abuuro dadka Lubnaan. Waa kaas, adiga meel u dhig. Waaka waa laisku khataaranyay. Dowladdii Lubnaan waxay leedahay war Xisbullah ayaa naga qabta. Xisbullah waxay leeyihin war haddaa aamustaan iyo haddaa iska daysaan cideeda daynaysa male ee annagu dagaalka waa ku jirnaa, Iiraan haddii la weeraro waa ku jirnaa. Israa'iil marka cabsideeda waa taa ka hadalnay, barnaamijyadeeda hore kusoo qaadanay. Gantaalooday cabaysanayaan, waa diyaaray leedahay, way ka baqaysaa. Marka baqdin weynay halkaa ka qabtaa. Marka waxay leedahay ayaga iyo dowladda culays kaa saarto nimankan dagaalkaa laga joojiyo, haddii kale gobollada waqooyi oo dhan waa ku daayeen oo maaragtay Israa'iil oo dhulkaas ay ka haysato, waxaasoo dhan waa la baabi'inaya. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Akhyaaray, barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa maanta Talaaday ahayd, channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaan kusoo gudbinay qisadii maalinta Talaadada oo aada u xiiso badan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.